Xuska munaasabadda haweenka adduunka ee 8-da Maarj oo markii 39aad laga xusayo dalka ayaa waxaa si heer qaran ah loogu xusay magaalada Dirdhaba. Xuska munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin heer federaal iyo mas-uuliyiin ka socday deegaamada dalka oo ay ka mid tahay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, dhallaanka iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Raxmo Suldaan Maxamuud Haybe, iyo qaybaha kala duwan ee shacabka. Munaasabadan ayaa intii ay socotay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ay kasoo jeediyeen khudbado kala duwan. Munaasabadani xuska maalinta haweenka adduunka ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi lagu abaalmariyey xubnihii kaalinta firfircoonida leh ka geystay dadaalada kor loogu qaadayo sugidda xuquuqaha haweenka. Gabagabadii munaasabadan ayaa waxaa warbaahinta la hadashay wasiirka xafiiska arrimaha haweenka, dhallaanka iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxme Suldaan Maxamuud Haybe, oo ka hadashay ahmiyadda ay haweenweynaha adduunka u leedahay munaasabadan, islamarkaana carabka ku dhufatay in munaasabadani ay uga duwan tahay munaasabadihii hore, maadaama ay ku soo beegantay xilli kor loo qaaday sugidda iyo xaqiijinta xuquuqaha haweenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa munaasabad adduunka dhan ka jirta ama xalfad adduunka dhan ka jirta, laakiin Itoobiya maadaamay sanad kasta dhacdo si wareegtaa wareeg ayay national ahaan kolba meel ugu dhacdaa. Marka Dirdhabo tan hadda lagu hayo waa tii national Itoobiya oo dhan, qowmiyadaheeda ilaa heer federaal layskugu imanayay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay diyaargarowgeeda, qaabkay Dirdhabo ugu diyaargarowday iyo qaabka loo munaasabaya labadaba, maaragtay si ballaaran ayaa maaragtay loo weyneeyey, waana ku faraxsanahay. Run ahaantii maalin ay haweenku leeyihiin weeye adduunka dhan, maalin qaali ah weeye oo haweenka ugu taalla taariikh oo taariikh laga soo maray weeyaan. Runtii haweenka Itoobiya oo dhan markii hore dhibaatooyin badan iyo hagardaamooyin badan ayaa soo haystay, laakiin intii ka dambeysay halgankii ballaadhnaa ee lasoo maray, haweenka Itoobiya dastuurka waxaa lagu caddeeyey inay xaquuqahooda kala duwan ay ka faa'iideystaan. Munaasabadana waa munaasabad qaali ah oo adduunka dumarka jooga oo dhan ay maaragtay wax weyn ugu fadhida.
Dhankeeda, madaxa federeeshinka haweenka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Ifraax Axmed Xuseen, ayaa iyaduna gabagabadii munaasabadani warbaahinta la hadashay, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Xafladan horta waa xaflad aada u qiimo badan. Waa maalinkii haweenka, waa maalin si gaar ah haweenku leeyihiin, waa maalin isbedelo badan ay maxaan ku dhaha lasoo dhaafay ay ka muuqato, waa maalin ay haweenku mataqaanaaye dhaqaalahoogii iyo dhinaca siyaasadaba ay kor u qaadanta ama kor ay u qaadeen. Marka waxaa weeyaan waa in haweenku ay meel kasta oo joogaan ay ka qayb qaataan oo tayadooda ay soo saaraan. Waa maalin muhiima.